Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa shaacisay tartan orod oo ay ka qaybgeli doonaan orodyahano ka imanaya qaaradda Afrika iyo caalamka. Munaasabadda lagu shaacinaya waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, iyaguna faahfaahin ka bixiya noocyada orodyadani ka kooban yihiin.
Ugu nimi tartan caalami ah oo oroda ah oo ka dhici doona caasimadda Hargeysa, oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, iyada oo farsamo ahaan adeegsanaysa xidhiidhka ciyaaraha fudud. Master Shaakir oo ah manager sportska ah oo dalka Faransiiska ah oo hawshaa mug ama qeyb lixaadla ka soo qaata baa isna halkan nala fadhiyo hadalka siin doono. Waa tartan saddex qaybood ah: half marathon iyo 10 kilomitr iyo 5 kilomitr oo dumarka. Marka tartanka waxaa lagu kala heli doonaa jaa-isado aada iyo aada u qaali ah, wasaaraddaana isu tashatay oo budgetkeeda iyo nidaamkeeda bixinaysa.
Orodkan aan qaban doono waxa weeyaan waa orod caalamiya, orodkaas oo ah half marathon iyo siduu sheegay Maxamed Nuux iyo 10 kilomitr oo local ah, oo ah local markaan leenahay waxa weeyaan waa Somalilander, shanta gobol ee Somaliland, iyo half marathonka oo caalamiya oo ay kasoo qayb geli doonaan wadano ay ka mid yihiin Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda, Bahrain, Qatar, France, America, Eritrea, Maroc iyo Somaliland, oo ah meesha lagu qaban doono ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa la doonaya markaa inuu qeyb ka noqdo orodada dunida lagu qabto, caasimadaha dunida lagu qabto inuu ka mid noqdo. Kuma xidhna Somaliland ma la aqoonsan yahay mise lama aqoonsana. Marka waxa weeyaan kulley kolbada officialkaana waxaynu odhan doona guddoomiyaha, wasiirka, laakiinse waxaan ogeysiinaya un dhammaan dhalinyarada inay iska soo diiwaan geliyaan xafiiska wasaara xiriirka uu kuleeyahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Jaayisado fiicanna insha Allahu tacaala waa la guddoonsiin.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed Nuuxboos.
Bacda salaan, maanta halka waxaanu idinku yeernay inaanu shaacino inuu inoo qabsoomi doono event weyn oo oroda, oo sidii hore loo sheegay uu kasoo qeyb geli doonaan wadamo fara badan oo ay kasoo qeyb geli doonaan, inoo dhici doona maalinta bishu ay tahay 13-ka March oo Jimcaha. Horena orodka aada baanu ugu sii iclaaminay. Orodkaasu wuxuu ka kooban yahay oo wataa, marka laga soo marathonka iyo 10-ka kilomitr iyo shanta iyo noocyada uu ka kooban yahay marka laga tago, wuxuu wataa waxyaabo fara badan oo qarankeena faa'iido u ah. Wuxuu ka turjumayaa horumarkaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa nabadgelyadaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa midnimada qarankan uu leeyahay, isku tashaday oo iskii u dhistay dhulkiisa. Magaalada bartamaheeda orodku ka dhici doonaa, isla markaa iyagoo ordaya ciyaartooydu kuwa caalamiga iyo kuweenuba, waxaa la wada sawiri doonaa dhismayaasha dhaadheer iyo horumarka ay magaaladu gaadhay. Si toosana waxaa loogu gudbin doonaa shaashada caalamiga haddii la yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.